Salaamo saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayad Podcast. Soo dhawaada mar waliba oo nabad ahaada. Ramadaan Kariim. Buugga idiin soo gudbin doono waxaa lagu magacdaray Waayaha Daanyeerta. Aadan Sahan ayaa soo afnoqay, asal ahaanna Carabi ayuu buuggu ku qornaa oo waxaa la dhihi jiray Casru Quruud. Doctor Mustafa Kamaal Maxamuudna qalinka ayuu u qaatay. Ilaahay naxariistiisa jannaha ku waariye. Intaa ka gadaal, buuggu wuxuu ka kooban yahay 13 ciwaanood. Sama dul istaagi doono oo adinka ayaa idiin duwan doonaa. Ciwaanka koowaad waxaa lagu magacdaray Gabadha Soo Jiidashada Leh. Sida cid walba og tahayba, gabadha soo jiidashada leh ee waayaha nool waa gabadha hubqaadka leh, horaadadeeduna ay kusoo geejisay dharka ay qabto. Yacnii gabadha waxay ku libisan tahay dhar jirkeeda laga arki karo oo khafiif ah. Talaabta ay qaadaysana qof walba wuu arki karaa kubkeeda iyo budyaha lugaheeda. Sidoo kalena dharka ay qabto waxaa laga dhex sawiran karaa qaab samaysanka jirkeeda oo horaadadeedaba waxaa laga dhex sawiran karaa sida ay yihiin. Gabadhaasina waa inay ku libisan tahay dhar aad ugu dhagan oo muujinaya bowdaheedii, horaadadeedii iyo weliba aad loogu arki karaa tallaabsiga lugaheeda marka ay doonto inay tallaabta qaado. Waa inay cinjiyo beenaada ay ku dilxirataa cindiyaheeda. Waa inay tahay gabadh u libisan qaab libiska yacni dadka reer galbeedka ah. Yacni si cumuuman ah waa inay tahay gabadha huwan qaaban, isku soo jeedisay rag, ayadaba aan wax dhaamin. Gabadhaasi siday u jirto ee haddana waxay u jirtaa gabar wanaagsan. Gabadha soo jiidashada leh waayaha nool waa gabar ka tagtay asturkii, xishoodkii, dadnimadii. Waa in markaa intuba ay soo duugtaa. Sidoo kalena waa inay deeqsi ka tahay hadallada kiciya dareemada ragga, oo yacni hadalkeeda waa inay aad u jajabisaa. Waana noogla diigay haddii aynu gabdhan ahna inaan hadalka jajabino. Sidaas awgeed gabadha soo jiidashada leh waa inay hadalkaa jajabisaa, dhoola caddeyn been ah ay dibnaheeda ku bishaa, sidoo kalena ay raggaa iska dhex qaadataa. Siday gabadha u jirto ba haddana waxay u jirtaa gabar wanaagsan, maadaama gabdhuhu aysan isku mid ahayn. Sidaa daraaddeed ciwaankan koowaad wuxuu noo sheegayaa sida hablahaas u jiraan ilbaxnimo, yacni inay ilbax yihiin, maadaama xishoodkii iyo wax walba ay aaseen. Waxay ismoodaan marka inay ilbax yihiin, waxay sheeganayaan wax la yiraahdo dadka la jaan qaaday dunida, ilbaxnimadeedii xadaaradeedii la socdo. Saas awgeed siday markaa gabadha u jirto bay haddana waxay u jirtaa gabar wanaagsan, siday cid walba way og tahay. Qaybta labaad ee buugga waxaa loogu magacdaray Waxaa Yimid Waayihii Daanyeerta. Cutubkan kaxaw ahaan marka aqrinaya waxa isdhahay waa runtaaban. Sababta saa u dhahay waxay ahayd, yacni wuxuu saadaalinayaa ama dulmar guud ku sameynayaa taaganta aynu nool nahay. Wuxuu sheegay buugga qaawanta maanta nool ee gabadha aad ka dheehan kartaan caalamka aynu ku noolnahay ama qof walba magaalada uu ku nool yahay uu arki karo. Wuxuu ka waramayaa sidoo kale buugga taaganta aynu ku jirno ee halaageedu aan la garanaynin meesha ay u dambeyn doonto. Sidoo kale waxaan aragnaa marka laga soo tago dad badan oo xishoodkii xooray, jaaska, jiibinta iyo wax walibo faqsi ah ku howlan. Sidoo kalena dunida daanyeerta aan ku noolnahayna wuu sheegayaa buugga, sababtoo ah dunida waxaa kor hor la aasay bini'aadinimadii, oo maanta ma arkeyso qof Ilaahay dartii ama si bini'aadanimo wax kugu qabanayo. Laba unbay noqonaysaa: in uu waxa uu kuu qabanayo kugu madan sheegto beri, ama inuu lacag, yani wuxuu kuu qabanayo uu lacag kaaga qaato. Maanta ma jirto marka qofkan si bini'aadanimo leh wax ugu qabo qof maanta, yani dadkii saas ahaa way sii yaraanayaan, se way jiraan laakiin way sii yaraanayaan. Sidoo kale dunida aynu ku noolnahay maanta samaantii waa la bedelay oo xumaan baa laga dhigay, beentii baa run loo bedelay, Xishoodkii waa la tuuray, qofnimadii sidoo kale, akhlaaqdii wanaagsaneed haba sheeginba. Waa waaye ay markaa hoggaanka ay u hayaan dad hawaraaca, xaaraanta xalaalsada, muusika, isruxitaanka, isdhexqaadka ragga iyo dumarka ay noqdeenba wax faan iyo ilbax ah. Maadaama sidaa ay tahay, cid walibaa maanta ogow waxaynu ku jirnaa dunidii daanyeerta, waxaana moodnaa inaynu horumar gaarnay, se aynu ogaano inaanan sidaa horumar lagu gaari karin. Ilaa waxaan ku jirnaa dunidii daanyeerta ay hogaaminaysay. Ugu dambeyntii cutubkan wuxuu kugu soo dhaweynayaa waayaha daanyeerta ee aan dhexda kaga jirno. Cutubka saddexaad ama qaybta saddexaad ee buugga waxaa loogu magacdaray Jacaylka Caalamka Dhalan Rogan. Cutubka maadaama uu aad u ballaaran yahay, adinkaa idiin daynaya inaad soo akhrisataan. Sidoo kale qaybta kale ee buugga waxaa loogu magacdaray Wartuma Marwada Sharfan. Qaybtan aad bay markaa ii cajabisay intaa buugga akhrinaya. Waa qayb yani ku xasuusinayso waxa la yiraahdo marwo, marwada sharfan qofka ay tahay ku ogaan doontaa. Wuxuu kuu sheegayaa markaa qoraaga buugga marwada sharfan. Kolka laga soo tago markaa haweenkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ee wanaagsanaa sida hooyadan Khadiija, Caaisha, sii wad un Allah ka wada raali noqdee. Marka laga soo tago Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, hooyadii Maryama binti Cimraan oo aad wada garanaysaan sooyaalkeeda. Marka laga soo tago Aasiya oo ahayd Fircoon xaaskiisii. Marka laga soo tago iyo marwooyinkii ama hooyooyinkii wanaagsanaa dhammaantood marka laga soo tago, waa tuma marwada sharfan. Marwada sharfan ee waayahan waa tan wax jeclaata ilbiriqsiga u dambeysa ee ilaa ay ka dhimanayso. Waa tan bixisa ee dadka ugu deeqda jacayl si ay u hanato waxa ka maqan oo ah isla jacaylkii. Bal aynu soo dhogano hooyadan Khadiija ee baha ka raali noqdee. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxay ugu deeqday jacayl dhaba, Alla dartii ayayna u jeclaatay. Waxay diir kaga noqotay dhibaato kasta ee kaga imaanaysay dhanka gaalada. Waxay laabtiisa ugu deeqday naxariis. Waxay u ahayd hooyo. Dheedheel maaha in qof maanta laba isqabtayo qofka gabadha ay ninka u noqotaa booska hooyo, sidoo kale xaas u noqotaa, sidoo kale dhan waliba marka ay ka kaalmaysaa. Sida marka hooyadan Khadiijo, Nabi sal Allahu alayhi wasalam waxay u noqotay ama waxay u ahayd hooyo, xaas iyo dhufays uu magangalsado, dugaal uu kaga nasto dhibaatooyinka balaanka. U fiirsa halkaa wax walba marka Nabi sal Allahu alayhi wasalam soo gudboonaado dhibaato ah, halka uu ku soo laabanayay ee uu dhahayay zamluuni zamluuni, ee Nabi sal Allahu alayhi wasalam Khadiijo ku dhahayso, markuu dhaho Nabi sal Allahu alayhi wasalam zamluuni, ay dhahayso Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam laa taxzan, yacni ha murugoon, sababtoo ah waxaa tahay qof xiriiriya qaraabada, waxaa tahay micnaha wanaagiisii iyo wax uu yahay bay u sheegaysa oo ugu laabdejinaysay si markaa uu u yara dago, ugu yaraanna uu u ilaawo dhibaatooyinka banaanka. Sidaas daraaddeed waxay u firaashtay markaa hooyadan Khadiijo ee laabteedii si markaa uu nabadgeliyo iyo amniba uu u dareemo. Waxay nafteeda, nolosheeda, maalkeeda ee u hurteen rasuulka Alle sal Allahu alayhi wasalam, sababtoo ah waxay siisay jacayl tiro badan uusan Alle subxaana wa tacaala laabteeda ka buuxiyey. Sidoo kalena Nabi sal Allahu alayhi wasalam uusan ku damcin haweeney kale intii uu hooyo Khadiijo qabay. Alla qiimo badanaa marwo sida hooyo Khadiijo oo kale ah iyo say sida Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo kale ah. Waa taa marwadii aad ku sharfaneed ee uu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu aad ku jeclaa. Intaa marka laga soo tago markaa ugu dambeyntii, marwada sharfan ee waayahan waa tan ninkeeda u naxariisata, Alla dartii u jeclaata, hooyo, walaal, saaxiib iyo hagtaba u noqota ninkeeda. Waa tan uu agteeda xasilooni iyo ammaanba uu ku dareemo.
Waa tan adduunka dhibkiisa kaga noqota deyr iyo hooy uu kaga gam'o dhibaatooyinka bannaanka. Sidaas daraaddeed, marwada sharfan waa marwada. Hadday isqiimey, hadday marwo tahay, ma tahay marwo sharfan? Waa wax dadka dhan sugaya. Sidoo kale haddii xitaa aadan guursanna, isweydii, ma noqon doontaa marwo sharfan? Ugu dambeyntii, buugga aad buu u ballaaran yahay. Waxaana rajeynayaa inaad ka bogan doontaan dhammaan buugga. Se waxaan kusoo gabagabeynayaa talooyin ama fariimaha markii aan aqriyey, fariimaha uu isdhahay fariimahan buu diri karaa buugga, aan kusoo koobay ilaa 3 ilaa 4 fariin. Fariinta koowaad ee buugga: Dhiganahan waxaa ka baran karnaa in isku naxariisashadu ay tiir u tahay in qofka uu qof kale uu ka helo isla naxariistii. Yacni wixii bixiy, qofku waxa uu bixiyo unbuu helaya. Haddaa wanaag bixiso, wanaaggii unbaad helaysaa. Haddaad dadku naxariisato, naxariistii unbaa helaysaa. Haddii jacayl aad bixisana, jacaylkii unbaad helaysaa. Waa fariinta koowaad ee buugga uu dirayo. Fariinta labaad ee buuggu dirayo waxay tahay, waxa uu fariin dheer u dirayaa hablaha waayahan jira ee ilbax inay yihiin ismooda. Yacni waa hablaha aan soo sheegay, waxay ka tageen asturkii, akhlaaqdii iyo qiimihii qofnimo. Kadibna waxay sameeyeen markaa asturkii iyo kaalintii gabarnimo way duugeen, ayagoo markaa jirkoodii ku raadinaya qiimo iyo in la qadariyo. Walaashaydiyey, mar haddii markaa adig qiimahaagii qofnimo aad ilaalin weyso, jirkaagii aad ka adkaan weyso, aad ilaalin weyso, yacni noloshaada dhan wareegeeda haddaad ilaalin weyso, cid kuu ilaalinaysa malahan. Sida adi markaa qiimo isku yeesho unbaa dadka qiimo ula noqon doontaa. Haddaa adi qiimo hoose aad isdhigto, dadka qiimo hoose unbay ku dhigi doonaan. Sidaas daraaddeed, adiga isqiimey, naftaada ha qiimo tirin oo qiimo isku yeel, asturka, xishoodka iyo akhlaaqdaana ku dadaal. Fariinta saddexaad uu buugga dirayo buuggan ayaa ah, yacni wuxuu sheegayaa, maadaama aynu kasoo hadalnay wax la yiraahdo marwada sharfan, buug wuxuu sheegayaa waa muhiim uu leeyahay in markaa lays ogaado, layskaashado, oo aan irduhu aysan midba midka kale kala oodan, si marka ay u jirto wax isku ahaanshiyo. Sababtaa labada ruux waa inay noqdaan laba qof oo is ogaata. Waa nin iyo naagtii, soo maaha? Labada qof waa inay noqdaan laba qof oo is og, iskaashada, isku naxariista, wax la yiraahdo wax isku ahaanshiyana ee dhexdooda ay taalaa, is xiriirinta iyo iska warqabka iyo labada qof xeyndaabkooda yacni waa inay ilaaliyaan. Waa fariinta saddexaad ee buug uu dirayo. Fariinta afraad ee buuggu dirayo waxay tahay: ogow, waayahan si kastoo ay bulshada u horumareen, warshado u dhisteen, dayax gacmeedyaalna ay u dirsadeen cirka, waxa aynu ku jirnaa weli xilligii daanyeerta. Sababtoo ah si kastoo marka aynu horumarnay, waxa aynu horumar ka gaari la'nahay dadnimadii, akhlaaqdii wanaagsaneyd, iska warqabkii iyo wax walba oo qiimo lahaa. Intaa marka haddii aynu ka tagnay, si kastoo aan dayax u dirsanay iyo si kastoo aan warshado u dhisnay, intuba horumar ma gaarin ilaa intaa la hormariyo mooye. Intaa haddii la hormariyo, inta kale horumar waa laga gaari karaa. Fariinta ugu dambeyso ayaa ah in qofka waayahan uu si caqliyeysan ugu noolaado, diintiisana uu ilaalsado, rabbigiisana uu ka baryo inuu wanaag haleelsiiyo. Ugu dambeyntii, buug wuxuu ka hadlayaa dunida ay liitaan wax walba, wixii wanaagsanaana laga dhigayo dacaar, xumaantiina ay figta sare joogto. Dhegeystayaal, dhiganahan soo akhrista, waa mid wanaagsan oo mudan in cid kasta uu akhriyo, waana u tilmaamayaa. Waa mahadsantihiin.